Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo oo kiiska Ikraan u magacaabay guddi xilli uu weli diidan yahay baaritaanka maxkamadda ciidamada. Sidoo kale Hooyo Qaali oo jawaab kulul ka bixisay tallaabadii uu qaaday Farmaajo. Ikraan Tahliil, afar guddi oo arrimo saameyn lahaa loo magacaabay oo warkooda aan dib loo helin. Xogay ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Murashaxiin badan oo ka haray tartanka aqalka sare ee Hirshabelle iyo doorashada dhowaan laga filayo inay ka bilaabato gudaha magaalada Jowhar ayaan idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad tore noola joogtana sii shargaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay uga bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddi uu sheegay inuu soo baari doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa tallaabadan qaaday kadib markii uu kasoo horjeestay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaan ku sameyso kiiskan, sida ay dalbadeen qoyskeeda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guddigan ayaa ka kooban shan xubnood oo kala ah: 1, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka oo u ah guddoomiye; 2, xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isna ah guddoomiye ku-xigeen; 3, xubin uu soo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed; 4, xubin uu soo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed; 5, xubin uu soo magacaabo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tallaabadan ayaa loo arkaa isku day kale oo madaxweyne Farmaajo uu ka hor istaagayo in maxkamadda ciidamada ay baarto kiiskan, isla markaana dadka lagu tuhmayo oo ay ku jiraan madaxda sare ee NISA la horgeeyo maxkamadda. Horey ayaa waxaa u jiray guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo kiiskan baara, hase yeeshee ay waxba ka soo bixi waayeen kadib markii hay'adda NISA oo lagu tuhmayo dilka Ikraan ay la shaqeyn weysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kadib amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada inay kiiskan baarto, taasi oo hadda ku guda jirta. Kiisas badan oo isugu jira dilal, qaraxyo, askartii la geeyay Eritrea iyo arrimo kale oo guddiyo loo magacaabay ayaa waxaa warkooda ugu dambeysay markii guddiyadaas la magacaabay. Maxkamadda ciidamada ayaa waxay guddiyada ugu duwan tahay in baaritaankeeda la hor istaagi karin, sidoo kalena ay u yeeri karto ciddii ay doonto, balse waxaa muuqata in Farmaajo uu midaasi diidan yahay. Dhanka kalena, Hooyo Qaali ayaa jawaab kulul ka bixisay tallaabadan uu qaaday Farmaajo. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku gacan sayrtay guddigii uu xalay Farmaajo u magacaabay baaritaanka kiiska gabadheeda, iyadoo sheegtay in kiiskaas ay baaritaankiisa u daba fadhiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Kuma qanacsanin mana aqbali doono guddiga uu madaxweyne Farmaajo u xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan. Waxaan ku qanacsanahay maxkamadda ciidamada oo aan hore ugu gudbinay dacwadda kiiska gabadhayda, ayay tiri Hooyo Qaali Maxamuud. Waxay sheegtay in haddii Farmaajo uu sii wado is hor istaagga baaritaanka kiiska gabadheeda ay u qaadanayaan in isagu uu bixiyey amarka lagu afduubtay Ikraan. Haddii is hor istaaggan uu ka waantoobi waayo, waxaan madaxweynaha ka gudbinaynaa dacwad dal iyo dibadna waan ka dacweyn doonaa Farmaajo, ayay hadalkeeda kusii dartay Hooyo Qaali. Ikraan Tahliil, afar guddi oo arrimo saameyn lahaa loo magacaabay oo warkooda aan dib loo helin. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddi u saaray inay soo baaraan arrinta Ikraan Tahliil oo sababtay khilaaf aad u adag oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xukuumadda Soomaaliya waxay labadii sano ee lasoo dhaafay magacowday guddiyo kala duwan si ay usoo baaraan xaaladaha abuuray hadal hayn badan oo bulshada dhexdeeda saameyn ku lahaa. Guddiyadaasi ayaa dib loo maqlin mana aysan soo bandhigin oo wixii ka soo baxay baaritaanadii loo diray. Daahir Maxamuud Geele oo horaantii bishan ka hadlayay arrimaha guddiyada la magacaabo ayaa yidhi: "Marka arrin la marin habaabinayo waxaa la dhahaa guddi u saara. Annaga arrinkaa waaye arag baynu u nahay.
Guddiyo badan oo la iska daba sameeyay ayaa jiraan oo wax xaqiiqo ah aan keenin, marka waxaan rabnaa in guddi loo saaray aysan arrintan ku keenin, ayuu yidhi Daahir Geele. Arrimaha guddiyada loo saaray ayaa waxaa ka mid ah dhimashadii Allah u naxariistay Cabaas Siraaji oo ahaa wasiir iyo xildhibaan oo bishii May 2017kii lagu dilay Muqdisho. Guddigaasi weli wax cad ma aysan keenin. Sidoo kale, kadib markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho Cabdixakiin Dhagajoon bishii January ee sanadkan, dowladda waxay magacowday guddi baaritaan, balse weli wax xaqiiqa raadin ma aysan kasoo warcelin. Haddii aynu eegno qaar ka mid ah guddiyadaasi, waxaa ka mid ahaa qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Bishii Julay sanadkii 2019kii wuxuu qarax weyn ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo qaar ka mid ah agaasimayaashiisa. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo dhaawacmay ayaa loo qaaday dalka Qatar, halkaasi oo uu ku dhintay. Kadib dowladda waxay u saartay guddi baaritaan ku sameeyay qaraxaas, balse wixii ka soo baxay arrintaas ayaa dadka lala wadaagin. Waxaa jiro warar sheegaya in qayb ka mid ah baaritaanka wixii ka soo baxay loo gudbiyey mas'uuliyiinta dalka. Qaraxa waxaa ku dhintay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaal, agaasimayaal iyo dad kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka, waxayna tilmaameen in bartilmaameedka uu ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo maalintaasi booqasho ku tagay xarunta gobolka Banaadir. Askartii loo diray Eritrea. Kadib markii ay dhaceen isu soo baxyo ay sameeyeen dad kala duwan iyo waalidiin ka cawanaya in carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea kadibna ay ka dagaalameen Itoobiya, waxaa la saaray guddi soo baara arrintaas. Bishii Julaay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiintaas. Waxay dadkaasi sheegeen inaysan war iyo wacaal ka helin carruurtoodii oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Guddigan oo ka kooban ilaa shan xubnood ayaa la sheegay inay u kuurgeli doonaan xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaan weli soo saarin warbixinta baaritaankooda. Maalmo ka hor intaan guddigaas la dhisin, waxaa warbaahinta la hadashay hooyo Foos Xasan oo ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda ka maqan yihiin, waxayna sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegay bishii Febraayo ee 2020kii, iyadoo markii ugu horreysayna uu la soo xiriiray bishii Janaayo ee sanadkan, markaas oo uu sheegay inuu Eritrea joogo. Dhacdadii 19kii Februari, maalintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isu soo baxyo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta u taagan xilka madaxweynaha oo diidanaa dib u dhaca doorashada dalka. Murashaxiintaasi ayaa sheegay in rasaas lagu riday ayna kala carareen. Qaarkood oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen in la damacsanaa in la dilo murashaxiinta. Khilaafkaas oo aad u cakirmay wuxuu sababay in ciidamo gadoodsan ay magaalada Muqdisho soo galaan, balse markii dambe waxaa kulmay ra'iisul wasaare Rooble iyo murashaxiinta, waxayna isku raaceen in la dhiso guddi soo baara dhacdada 19kii Febraayo. Sidoo kale, habeenkii ka horreeyey wuxuu weerar ka dhacay hotel ay degganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Guddigaasi oo ahaa mid madax bannaan oo ka koobnaa lix xubnood ayaan weli soo bandhigin wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen. Waa guddi isku dhaf ah oo ka kala socday mucaaradka iyo dowladda. Afduubkii Ikraan Tahliil. Bil kadib markii la waayay Ikraan Tahliil, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa guddi u saaray arrintaasi si ay u soo baaraan. Jenaraal Cabdulaahi Bola Kamey oo ah xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa magacaabay saddex sarkaal oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta, booliiska iyo nabad sugidda si ay u soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xilligaasi waalidiinta iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxay tuhmayeen in hay'adda NISA ay ku dhex maqan tahay gabadhaas oo mar ka shaqaysay xafiiska Yariisow intii uu ahaa guddoomiyaha Banaadir. Guddigaasi weli lagama hayo warbixin ku saabsan baaritaankooda, balse dhowaan ayay dowladda shaacisay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan, taasi oo Al-Shabaab iyo waalidka gabadhaba ay beeniyeen. Arrinta Ikraan ayaa khilaaf ka dhex abuurtay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, taasi oo weli taagan.
Waxay sababtay in isbeddello iska soo horjeeda ay sameeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa muddo bil ka badan nolol iyo geeri aan lagu ogeyn Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqeynaysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana gabadhan markii ugu dambeysay gurigeeda ka baxday 26-kii bishii Juun ee sanadkan 2021. Gabadhan ayaana kiiskeeda hadalhayn badan abuuray, waxaana ehelada gabadha, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba ay sheegeen in Ikraan tuhmayaan inay afduubteen ama dileen saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda NISA. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa faray taliska ciidamada nabad sugidda inay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda ee Ikraan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale aqbalay fursadda galdacwadeed ee usoo gudbisteen ehelka Ikraan Tahliil Faarax, kuwa oo tuhmaya in maqnaanshaha gabadhooda taliska NISA ay ku lug leeyihiin. Ugu dambeyntiina, murashaxiin badan ayaa ka haray tartanka aqalka sare ee Hirshabelle. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhageystay dhowaan khudbadda ku dhowaad 30 murashax oo u taagan tartanka xubnaha aqalka sare ee kasoo galaya maamul goboleedkaas. Murashaxiinta oo markii hore kor u dhaafayay ilaa 30 murashax ayaa hadda hoos u dhacay kadib markii qaar ka tirsan murashaxiinta ay go'aansadeen inay isaga haraan tartankii xilli ay isdiiwaangelinta murashaxiinta ay soo idlaatay. Murashaxiinta iscasilay ayaa iskooda u aqoonsaday inay isaga haraan tartanka, waxaana xusid mudan inaysan dhiibin lacagta isdiiwaangelinta oo ahayd $20,000, taasi oo qaar badan ku adkaatay. Lixda murashax ee isaga hartay tartanka waxa ay kala yihiin Mukhtaar Xuseen Afrax, Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad, Muxyidiin Xasan Afrax, Maryan Maxamed Kuulow, Cabdalle Maxamuud Cusmaan iyo sidoo kale Adna Xasan Mahad. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janaalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina cudoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.